Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idiin hayaa xogihii ugu dambeeyey. Sidaad ogsoontihiin baa ilaa maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay wixii uu dastuurka ku sheegay, waxaa socday galaangal fara badan iyo isdhexgal iyo wadahadal iyo warar xasaasi ah. Waxay ka dhex socdeen ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, cid allaale iyo ciddii danaynaysay midnimada Soomaaliya. Markay arkeen in xaaladdan adagu ay soo wajahday, xaaladdan adag marka dadku waxa ay baadigoobayaan sidii looga samata bixin lahaa Xasan iyo kooxdiisa. Xasan ayaa isaguna xilligan haatan ah wuxuu shallaysan yahay ama la daalaa dhacaya, dhibana u yahay arrinkaasoo uu gacantiisa ku seexay. Bal waxaan rabaa intaana horta qodobada u gudagelin ee dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa anta tusaale ahaan u siinaya dadka inaysan qadiyad lahayn. Halkan xildhibaanad ka hadashay xilligii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo tiri: "Maanta waxaan ka baqayaa Farmaajo hadduu filada asagu intuu ka taga ka tanasulo, yidhahdo tanaasul baana, cidda qasriga la geyn doono cidda ay noqon doonto oo sidii Farmaajo u dhaqmi doonto la yaabana." Hadda xilligan Xasanna iyo waxa u dhabuulaaqanayaan raacsan. Bal horta erayadeeda ila dhegeysta.
Idinkaa inoo keeno noo doorta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ku bedelanay iska daaye, hadduu caawa yidhaahdo waa tanaasulayaa, walle inaan la helaynin wiilkii qasriga la gey lahaa, idinkama soo dhex baxayo. Xabadda ugu horrayso idinkaa isku bilaabayo.
15-ka May markii la gaaro maxaa dhici doona? Waxaan rabnaa waxa dhacaya inaan u sheegno. Wixii Ilaahay qoraa dhacaya 15-ka May, wax dhiba oo dhacayana ma jiraan. Waxaa arkayseen in la dhahayo madaxweynaha libaaxaad hadda taa, laakiin hadhowna bisadaad noqon doontaan, in madaxweynihii hore uu yidhaahdo. Iyadana waa wax aad looga xumaado.
Hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa, madaxweynuhu bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqonin halkaas, ha aadin halkaas, wax fiican ma aha.
Wax bisad la dhahana ma jiraan. Madaxweynuhu waa libaax, libaaxiisaas unbuuna ahaan doonaa, waayo waa madaxweyne mar labaadna la doortay, dastuurka dhammaystiray, shaqooyin badanna qabtay. Ciidanka aad aragteen ee boliisi military iyo booliskii nabad sugiddana caasimadda u sameeyey. Haddana howlgallada aamusan wax la dhahaa socdo, dadku aanay ogeyn, qawaariijta gawdaasaa lagu hayaa. Marka insha Allah waxa la dhahaa badbaado qaran iyo 15 Mey iyo bisad iyo gabdhaha Soomaaliyeed, war waxaas miyaa dhacayo? Ma badbaado qaran aan u baahanaa? Annagu nabadaan rabnaa, nabaddina waa haysanaa. Hooyadaa og nabaddu waxay tahay.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudageliya barnaamijka, sheergareeyo, legsiya oo meel fog gaarsiiya. Ilaa maalintii Xasan saxiixay wixii uu dastuurka ku sheegayey, waxaa wadahadalladu ay mar walba si joogta u dhex marayaan dhammaan saamilayda siyaasadeed, hadday Raas Casayr joogaan iyo hadday Raas Kambooni joogaan. Dhammaan saamilidii siyaasadeed waxay go'aansadeen in dalka la samata bixiyo. Waad arkayseen saraakiishii ciidanka difaaca Puntland inay dhaheen: "Waxaan rabnaa inaan difaacno oo cadowga ka saarno oo gumaysiga ka bixinno koonfur, gaar ahaan caasimadda Muqdisho." Hadalkaasu ma aha hadal dhayaldhayal ah, waa hadal 100% cimiladiisa wata, waayo dadka Soomaaliyeed waxa ay ka dhidhiyayaan cinqaabtan foosha xun. Meeshii lalahaa ninkii wuxuu yidhi: "Cibaadaysaan cindiga ku hayay, danimo waa igu celceliyaan." Meeshaad ka sugaysay dowladnimo iyo iftiin soo baxa in afka cagta laga saaro, taasi dadka Soomaaliyeed uma qalanto, umana muhiimsana, wanaagna uma aha. Wixii dhibaya inay ka qabtaan, si wada jir ah uga qabtaan, muqadis bay ku tahay. Ciidamada saraakiisha difaaca Puntland waxa ay tilmaameen laba item in loo baahan yahay xilligan. Lambar 1, dadka Muqdisho lagu gumaysanaya in la xoreeyo. Lambar 2, Puntlandna ay dhaqaalihii bixiso iyo dowladaha la midkaaba. Waad arkayseen oo kale waxay ugu baaqeen maamul goboleedyada muddo dhaafka xileedkoodu uu marayo oo halista ku jira, dadkoodina iscunayo. Hadda waa aragtaa Galmudug, ayadu ilaa 2 sano xabad baa ka socotay, waa iscunaysa. Koonfur Galbeed waad aragteen hadday bilowday. Waxaas waxaa ka Hirshabelle ayada iskaba dhaaf, ayada xagga iskaba dhig, waa isku dardhashayba. Waxaa keenaya maamul la'aanta keenaysa. Haddii maamul au leeyihiin, hal qofu hal qof walba keena, sharci darradaa keenaysa. Okay, marka Sharci darrada soo socota oo 15-ka Mey markii la gaaro muddaxileedka Xasan ay ku eg tahay, haddii aan badbaadadii dalka la helin, iska daa Koonfur Galbeed, hadda Puntland iyo Jubbaland oo kale waa laba dowladood oo maamulkooda cusub iyo mandate cusub haysta, cidna kuma degdegi karto. Galmudug kowdhe, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Xamar dabkaa hulaaqaya. Dad dabkaa hulaaqaya sidii lagu seexin lahaa ayay u diyaar garoobeen. Marka Puntland iyo Jubbaland xiriir badan baa wuxuu dhex maray kii Galmudug, kii Hirshabeelle, kii Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Jubbaland iyo dhammaan saamilada siyaasadeed, sida Golaha Mustaqbalka oo kale, sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale, siyaasiyiinta rugcadaaga oo musharaxiinta haddana ah. Waxay isla hadleen: war haddii aan muddaxileedka Xasan la sugo oo aan meel dadkaan iyo dadkaan wax u saarnayn, war wixii dhaca hadhow Soomaaliya yaan isku eedi. War dalku badbaadu u baahan yahay, war dalku dabaqabashuu u baahan yahay, war maamul goboleedyada aan mandate-ku ka dhammaaday mandate bay u baahan yihiin. Haddii mandate-kooda oo dhammaaday, mandate-kii Xasan oo gebagabadaana dhammaaday, meesha xabad baa isqabsanaysa. Hadhow si loo maara helo iyo meel laga qabto iyo meel laga soo ceshado dambana wallaahi inaysan dhowayn. Ciidamada hadda aad aragteen, saraakiisha hadda soo diyaarsan, waxay u diyaarsan yihiin waa midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, qarannimadiisa. Waayo Xasan iyo kooxdiisu qaranka waa ku ciyaadhay. Waayo Xasan iyo kooxdiisu dalka waa dumiyeen. Waayo Xasan iyo kooxdiisu ummadda Soomaaliyeed waxay ka doorbideen midnimadoodii, sharaftoodii iyo jiritaankoodii inay baaba'do Soomaaliya oo bilaa dawlad noqoto oo 91-dii dib loogu noqdo. Sidaa darteed, haddii aan la helin xalkii lagu badbaadin lahaana, waxa ay noqonaysaa Soomaaliya meelaha ugu khatarta badan mar labaad. Taas suurtagal ma noqon kardhaa marka adoo siyaasi ah, adoo madaxweyne soo noqday, adoo madaxweyne hadda ah, adoo arkahaya xaaladda foosha xun, indhaha ma ka dhowran kartaa? Ma sii fiirin kardhaa? Damiirkaagu ma ku siin kartaa hal shaqsi, hal shaqsi inuu dalkii halleeyo? Waxay sheegeen oo saamilayda siyaasadda dhammaan isku raaceen, sidoodaba isku raaceen, maantay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed haddii aan laga hortegin halistan Xasan iyo kooxdu ay maleegayaan, diideen doorasho in la qabto, diideen in laysku yimaado, diideen in dawlad la dhiso, diideen maamul goboleedyadii in mandate loo dhiso si loo waayo dawladnimadiiba, halkaa hadday marayso, haddii aan laga tashan oo aan dawladda Soomaaliya dhidhibada loo taagin, waa halis. Annagoo ah Puntland iyo Jubbalandna, dadka soo qaxaya oo soo barakacaya oo soo qaylinaya hadhow meele aan dejinno ma heli karno. Waa in haatan loo dhisaa. Ilaa hadda dawlad caadi oo rasmi ah oo dalka Soomaaliya ku xisaabtamo shantii maamul goboleed iyo dowladdii federaalka ahayd waxaa ka soo haray labadaa maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland baa ka soo haray. Puntland iyo Jubbalandow, hadalkiinna ka dhabeeya, sidaad wax u waddaan u wada. Haddii la waayo Muqdisho in dawlad lagu qabto, war ilma adeeryaalow, Garow ha lagu qabto, war ilma adeeryaalow, Kismaayo ha lagu qabto, war un meel cagaha loo dhigo. Ma jirayso, mana shaqayn karto, mana dhici karto in la sii dhowrto 2da bilood oo gabaabsiga ah iyo marxaladda adag ee Soomaaliya ku soo wajahan. Haddii maalintaa labada madaxweedka 2da bilood dhammaado oo Xasan, saddexdii maamul goboleedna maamul goboleedkoodu sida uu dam ku yahay, qalalaasaa dhacaya. Qalalaasadaa hadhow sidaad ku xakamaysaan ma garanaysaan. Haddeera dabaqabasha leedahay. Bacdil Rabadaan diyaar waxaad u tihiin, waa ogsoonahay, anna waa idinku sii darayaa. Bacdil Rabadaan dhammaan saamilayda siyaasadeed, dhammaan shir wada jir ah la isugu yimaado si 15-ka Mey ay dawlad rasmiyu u taagan tahay oo caga dhigato si toos ah. Maamul goboleedyada horey baad u sheegteen, Dhuusamareeb iyo Cadaado haddii lagu qaban waayo, Gaalkacyo iyo Caabud Waaq mid una lagu qabto, maamul goboleedka Galmudug, meelaha nabadda ah oo sharafta ka jirto. Kow, Hirshabeelle, Jawhar hadday diiddo, Buulo Barde ama Beledweyne, weliba Beledweyna ku habboonta. Ninka la yidhahdo Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Laftagareen, asagu waad aragtaa hadda waa daaladhacaya.
Xabaduna hadda inay ku bilaabatay khatar tahay. Waad aragteen jamaadaha la sameeyey, waad aragtay cayayaanka la soo kacshay. Asagana si toosa amar ha loo siiyo, haddana ha ku dhawaaqa, bacdi Ramadaan ha ku dhawaaqa dowlad waxaa dhiso. Waxaa ii soo haray dadka Soomaaliyeed inaysan qadiyad lahayn. Gabadha halkan ka hadlaysa waa gabadh xildhibaanada. Teramkii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ahayd xildhibaan, teramkaana xildhibaanada wey. Anu magaceeda ma aqaano. Teramkii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay sheegto caddaysa, meel fagaaraa ka hadasha, ka tiri haddii xilligan haatan bay tiri Farmaajo tanasulay tiri, waxaan yaabanahay oo la yaabay doonaa bay tiri, oo la yaabanahay tiri, oo la walwalsana qasriga ciddii la geyn lahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo alla ilaalsado, waa madaxweyne sharaf leh, waa madaxweyne wanaagsan. Haye, maanta maxay tiri? 15-ka Mey haddii la gaaro maxaa dhacaya? Dastuurka waa la bedelay, waa la bedelay. Waxay kaloo sheegtay, waxay tiri waatan ulahay ay tiri Maxaa Cabdullaahi Farmaajo haddii 15-ka Mey la gaaro biisad baad noqonaysa, hadda libaax baa tahay, weligiis libaaxaasoo ahaanaya Xasan. Waxaan is weydiiyey marka dadka Soomaaliyeed badidood ilmaada riyaalo, rag iyo dumar maba kala soocayaba, badidood ilmaada riyaalo wax qadiyad ah oo sharaf ah oo hadalkii shalay aad tiri oo kuu rukangaraysayoo meel ku yaallo, oo haddaad hadal wanaagsan tiro ama aad wanaag meel fiican oo wanaagsan aad wanaaggii ka muuqday aad ku sii ta'kiiso ku raacday, berri inaad tiraahdo meeshaasi ma wanaagsanayn adoo meeshaa nacfi ka dayay, maxay idinla ekaan kartaa? Maxay idinla muuqataa? Soo qof jeenan ku shaqaynaya ma aha oo aan qadiyad ku shaqaynayn. Hadalkaasu quus baa rabaa inuu u noqdo kuwa horay u haleeyey dalka iyo kuwa hadda ka dhursugahaya oo soo taagan. Hadalkaas waxaan ugu talagalay quus inuu noqdo. Wakaakeedii shalay after iyo before baa ku kala qoran. After waxay tidhi dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo faaninaysa ha faanisay, dowlad jirtay ahayd oo magac leh oo qurux badan oo wanaagsan. Maantay marka wanaaggii shalay ay mataqaana ammaanaysay bay maanta haddana cayda. Kolley xitaa shalay inteed hadal macaan tiri oo hadal wanaagsan tiri oo hadal qurux badan tiri oo hadal ummadda Soomaaliya u riyaaqday tiri, haddaad maanta kaagaa keliya iska ammaansato aad tirahdo waa fiican yahay madaxweynaha, madaxweyne sharaf le weeye, waxbay ahaan lahayd. Dee waxaa weeye qof mataqaanaa dee hadalkiisii shalay aan raacin buu ahaa. Laakiin kii shalay aad ammaanaysay dib haddana markaad kursiga ugu soo noqoto inaad caydo, waxay u ekaanaysaa qofkaas inuusan qadiyad lahayn. Horey baa waxaa loo yidhi mataqaanaa, waxaa maqli jiray ama arki jiray islaamahoo habba ninkii mataqaanaa markaas la jooga ka cararo dhala ammaana. Xildhibaanada Soomaaliya ma kala soocay rag iyo dumar, waxay la mid yihiin islaan habba nin guursi badan oo kay markaa la joogto ilmihiisa iyo asaga ammaanta, berri markuu furana cayda isaga iyo carruurtiisaba. Xildhibaanada Soomaaliya maanta saasay la qadiyadii ogaada. Waxaan u soo qaatay ereyga gabadhaan u soo qaatay, waxaan ugu talagalay inaan ila wadaago, waayo xildhibaan qadiyad ka shaqaynaya shalay markay ammaantabaysay oo lahayd waayo cidda bedeli doonto aan la yaabana, wax runoo dhab ahay ahayd. Yaa bedelay? Xasan baa bedelay. Muxuu soo kordhiyey? Waxa uu caawa soo kordhiyey maxaa ninka la yidhahda ii sheeg, Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa dalkan uu ku soo kordhiyo aan dhibaato iyo ifsaad ahayn ma jirto. Ayadoo sidaas marka hadalkii shalay ay dowladdaas macaanid ku ammaanaysay maanta inay ku cayda, ayadoo Xasan oo waxa uu sameeyey iyo waxa uu ummaddan u geystay aan ognahay, aan aragno, ay noo muuqato, maanta ina maxay danaysa marka? Jeenan bay danaysa. Dastuurka xaggee laga beddelay? Dastuur yaa beddelaa? Dastuur yaa lagu beddelaa? Dastuur maxaa laga beddelaa? Muxuu yahaa dastuur? Macnihi dastuur maba yaqaanaanba dadkaan. Waxay u yaqaanaan qof raba asagu bannaysanaya. Ma maqasha weligaa yallaa qofkaasu wuxuu xalaashaday dhiigga islaamka? Ma maqasha? Xasan wuxuu xalaashaday boobka, dhaca, burburinta qaranka Soomaaliyeed iyo midnimadiisa, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed buu xalaashaday inuu eber ka dhigo, ku tunto. Muxuu soo daliilsanayaa, soo qaadanaya marka? Wax allaale iyo wixii xun oo uu rabo dalka inuu ku dhibaateeyo soo qaadanaya. Dastuurkan hadda uu leeyahay waa beddeshay, wuxuu ku talagalay oo ku talagalay 100% ku talagalay inaan Soomaali isku imaan, in la kala fogaado, in xabadu dhacdo, in dadku is cuno. Xaqiiqiin waxaa hadda uu leeyahay dastuur baan bedelay, meel baan dadka gaarsiinaya. Qof kastoo caqli lahu waa garanaya, waa og yahay, waana yaqaanaa halistaas. Marka Waxaa muhiim ah sidii looga digi lahaa oo looga hortegi lahaa maamul goboleedyada hadda muddo dhaaf ka dhammaaday. Waa maamul goboleedyo mataqaanaa dee labana waa ku hay, midna dee korku ka haystaa oo wuu gubaystaa. Wuxuu diidan yahay marka Puntland iyo Jubbaland midnimo ay Soomaaliyadu abuureen in dalka ay ka sii jirto. Waxaa hadda la leeyahay dastuurkii hore ee Farolo lagu hayo, Farolo lagu hayo. Farolo muxuu keenay? Dastuur loo dhan yahay buu wax ka qoro oo xubin ka ah dastuur loo dhan yahay ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay diidayaan marka oo arkaysaanoo duulaanka loogu bixinayey maamul goboleedyada macmilka looga duldhisayey, been ma idin sheegay, xaqiiq wey. Waxaa weeyaan in midnimadii Soomaaliya ay burburto. Waxaa la diidayaa marka midnimada Soomaaliya meesha la rabo in laga taago oo laga diidaya inay ka dunto waa Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland marka markii ay diidan yihiin inay burburto, Xasanna uu rabo inay burburto Soomaaliya, ayaguna ay diidan yihiin inay burburto, Xasanna uu rabo inay burburto uu rabo, maxaa imaanaya marka? Soo isku dhac iyo ciil iyo dagaal iyo mataqaanaa dee conflict soo imaan maayo. Saddexdan maamul goboleed marka hadda dastuurkan hadda uu sheegay hadduu xalaal yahay, wax jira yahay, waxbay ka ansixin lahayn. Ma aragteen waraaqay soo saareen oo dastuurkaas leeyahay waa sax, waa saxiix? Way diideen, waa qaataceen, waa ka soo horjeestay, waayo inuu halis ku yahay bay arkeen. Waa hadda Xasan malookoynay halis inuu ku yahay maamul goboleedyada. Marka Puntland iyo Jubbaland waxaa hadda u diyaarsan sidii saddexdan maamul goboleed ay u dhisi lahaayeen oo dalka loo saddexda maamul goboleed haddii la dhiso, loo dhiso, mandate-kooda lagu soo cesho oo mandate cusub loo sameeyo, Xasan wixiisoo dhan bucuran baacuran weeye. Waa laga badbaada halistii khatarta ahayd ee uu rabay inuu dalkii dadka ku sameeyo, waa laga badbaada. Laakiin haddii lasii dhowrto, halis weeye. Anugu intaasaan idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.